Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Dacwat Alxaq, dacwatu ilaa laa ilaaha ila Allah, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Igala qeyb qadanaya walaalahay Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Taahir, Doctor Cusmaan Cabdulle, Doctor Cabdullahi Sheekhdoon. Kusoo dhawaada walaalayaal. Alxamdu lilaah, wuxuu Ilaahayna waafajiyey wax badan inaan ka hadalnay xaqaa'iqda Islaamka. Xalaqadii ugu dambeysana waxaan dul istaagnay nolosha islaamnimada macnaha ay leedahay. Waxaa jirta xaqiiqatan waayahan dambe, mar haddii adduunyada maanta ay gacanta u gashay xadaarad indhala oo maadi ah, dadkuna ay ciseeyaan maalka iyo maadada iyo muunada ciseeyaan, oo dhexdooda ay ka dhuntay qiimaha wixii kaloo maade ka soo haray, aynu ugu horreysay diinta. Macnaha diintuna ay noqotayba shay macnaha nolosha aan boos weyn ku lahayn, kadib markii dhagarqabayaasha balaayada faafiyey ee doonaya dadka inay Ilaahay keyrkii ama waxaan ay Alla ahayn u addoomiyaan dadkay ka dhaadhiciyeen, waa xiriir iyo qofkii wuxuu caabudaya ka dhexay diinta ka dhigeen, nolosha dhanba ay ka saareen. Taana waxay keentay runtii dadku inay ihtimaamba diinta aysan siinin, oo diinta ay noqoto wax macnaha qofkii soo hadal qaadaaba la yihahdo, yacni waa qof cusuur hore ka soo tegey, laga soo tegay jooga la yidhahdo. Macnaha arrintaa baan jeclahay bal caawa inaad ag istaagno baahida diin loo qabo iyo islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inuu ku badbaadiyo ugu talagalay aadanaha, inaan bal xoogaa diiradda saarno. Waxaan jeclay insha Allahu tacala inuu nidaha noo furo Doctor Cusmaan Cabdulla Rable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Diinta bani aadamka oo dhan baahi ayuu u qabaa, ruuxdiisa iyo naftiisa baahi waxay u qabtaa diin inay yeelato, Alla ay ku tiirsato, magan gasho in ay hesho oo wax kasta danaheeda ay u sheegato, baahi weyn bay nafta u qabtaa. Sidoo kale nolosha ijtimaaciga iyo bulshada diin hagta oo dadka xuquuqdooda iyo waajibaadkooda u kala sheegta, wixii ka xaaraan iyo wixii ka xalaal ah u sheegta, waa looga baahan yahay diinta. Dhinaca akhlaaqda, dadka akhlaaq wanaagsan oo suuban oo ay ku dhaqmaan oo waxa xunxun ka reebta, waxa wanaagsanna akhlaaqda wanaagsanna ku dhiirogelisa way u baahan yihiin. Waxay diin ugu baahan yihiin xukunka iyo siyaasada, way ugu baahan yihiin cadaalad inay helaan, xaqsoor inay helaan, qof waliba in diin u dhaxaysa dadka oo dhan oo qof waliba xuquuqdiisa siinaysa, dulmiga iyo gardarrada bani aadamka markuu xoogaa xoog dareemo uu ku samaynaya dadka kalene ka hor istaagta, waa ugu baahan yahay. Sidaasaa waxaan arkaynaa nolosha qaybaheeda kala duwanba inaan looga maarmin diin hagta oo dadka kala hagta loogama maarmo. Haddaba marka waxa weeye maaragtay diinta Islaamka waa midda kali ah oo runtii waxaasoo dhan oo su'aalo ahoo dadka bani aadamka ku imaanaya ugu jawaabi karta. Marka laga soo bilaabo wixii caqiidada oo adiga yaa ku keenay, yaa ku abuuray, xaggeed u socotaa, inta adduunkan aad joogto maxaa lagaa rabaa, aakhara haddaad tagta maxaa kaa dambay doono, maxaa ku anfacaya, muxuu Allahaada raalli kaaga noqonaa, muxuu Allahaada kaaga caroonayaa, adduun iyo aakhara maxaa ku anfacaya, waxaasoo dhan su'aalahaas qofka bani aadamka waa ku imaanayaan. Marka diinta saxda ah bas ayaa ugu jawaabi karta bani aadamka su'aalahaasoo dhan, oo runtii insaanka maalin zaman kastou joogo diinta kama maarmo. Kii baadiyaha jooga ama insaankii aan ilbaxnimo iyo cilmi lahayn siduu ugu baahnaa inuu Ilaahiisa habuu kula xiriirsado iyo noloshiisa bulshadiisa yar oo ku hago soo ugu baahnaa ayuu u baahan yahay insaanka maanta jooga oo dayax gacmeedka maaragtay maxaan ku raha samaysanaya oo sawaariikhda maaragta samaysanaya, waa u baahan yahay. Sababtoo ah runtii cilmiga hadda wax badan baa bani aadamka Ilaahay u furay oo xagga cilmiga maadiga ah oo noloshii wax badan baa Ilaahay u furay, laakiin Kama su'aalahaas asaasiga ah cilmiga uguma jawaabi karo. Oo waxaanba arkaynaaba kuwii ugu cilmi badnaay xagga cilmiga adduunyada marka la fiiriyo, ayaga ayaaba kuwa ugu wareer badan oo runtii maaragtay meel ay ka socdaan iyo meel kale aan aqoonin, oo ayaga laftooda isku buuqaya, oo walwalka iyo walbahaarka iyo dadka ama isdaldala ama stresska uu ku dhaca ama wareera, runtii waxaaba u badanba qolaba qolada kale xoogaa inta la leeyahay ilbaxnimada iyo teknolojiyada waa kaga horeeyaan, iyo dhaqaalaha iyo awoodda maadiga waa kaga horeeyaan ayaa maaragtay maxaan ku ayaad arkaysaa. Marka cilmigii uguma jawaabin su'aalahaas ay diinta ugu jawaabayso oo saldhigga ah. Waxaad marka meesha waxaa kaaga muuqata bani aadamkii diin uu ku dego u baahan yahay, qalbigiisa uu ku dego. Allah subxaanahu wa tacaala marka maadaama khalqigan isaga uu abuuray oo garanayo wax adduun iyo aakharaba faa'iido u ah, kagamaba tegin jahawareerkaasi, islaamkaasu uu soo dejiyey oo wax kasta wixii jiray iyo waxa hadda jooga iyo waxa soo socda intaba jawaabo shaafi ah oo dhammaystiran ka siiya uu Ilaahay u soo dejiyey. Hadda marka saa darteeda waxaan garanaynaa diinta sideedaba waa wax fitri insaanka wax ku beeran oo abuuriddiisa maalintuu adduunka imaado la dhalanayo waa baahidaas. Rasuulka wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Canug kasta markuu dhalanaa fitrada saliima, asagoo rabbigiisa baahi u qaba oo haddii sidiisa loo dayn lahaa allihiisa la xiriirsan lahay ayuu dhalanayaa. Ee aabayaashiisa ayaa ama yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ama wax kale ka dhigaya. Idan marka warka gabagabadiisa waxa weeye bani aadamka diin waa u baahan yahay.
Jazaak Allah khayran.
Baarak Allah fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa intaas walaalkay yiri. Horta sideedaba waxyaabaha bani aadamka iskaga qasan maantay waxaa ka mid a in badan oo ka mid a in aysan kala aqoonin diinta xaqa ah iyo waxyaabaha kaloo diin lagu sheegay inaysan kala garanaynin, oo ay qaarkood ay u malaynayaan inay u furan tahay qof walbaba diintii uu rabo inuu raaco inay u furan tahay. Xaqiiqaduna saas waa ka fog tahay, aad bay uga fog tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo arrintaas sheegay wuxuu leeyahay: ina addiina cinda allahi alislaam. Sideedaba diinta saxda ah Ilaahay agtiisa midda ka jirta wey. Ilaahay agtiisa diinta ka jirta oo saxdana waa te waa diinta islaamka. Wax kale ma jiraan, wax alla waxa kaloo jiro bani aadam waxaa la rabaa qofkiiba maantay rabi lahaa wax toosan inuu fahmo, war wax toosan oon ahayn diinta islaamka ma jirto. Wax Ilaahay agtiisa ka jira oo Ilaahay agtiisa sax ka ah oon islaamka ahaynna ma jirto. Macnahaas aayadda waa midda ay soo koobayso. Ilaahay aayado kaloo badanna wuu ku sheegay islaamka in uu yahay diinta keliyahoo jirta. Waxaa ka mid a aayaddii Ilaahay uu lahaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudun. Aniga maahane wax kale oo jira male. Waa tawxiidka waay, waa islaamnimadaas dhabtaa wey. Ee wax kale ma jiraane aniga iraaca Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuul kastoo lasoo dirayna kelimadaasaa asal u ahayd. Diin kasta oo diimihii xataa hore oo samaawiga ahaa waxaa weye kelimadaana asal u ahayd. Nebi lasoo diray ma jiro oo ambiyadii Ilaahay kamida, nabiyullaahi Aadamkii bani aadamka laga abuuray laga bilaabay ka bilow ilaa Nebi Maxamed ku keen calayhi salaatu wasalaam, waxay la yimaadeen kelimadaasay la yimaadeen: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Waa intaa wey. Allah caabud, Allah raac, Allah amarka ka qaado, Allah wuxuu ka reebay muxuu ahaa ka har, Allah wuxuu ku faray yeel, Allah wax kasta ma saxan yihiin mase waa khaldan yihiin, Allah kala kulan. Markaasaa diin haysataa. Haddii annaga waxaa dhici karta dad badan inay is yidhaahdaan annaga diin kalaba qaadan mayno, laakiin macnaha diin kala qaadan mayno adigoo meelo kale wax kala kulmaya, adiga oo muxuu ahaa maaragtay meelo kale raacaya, adiga oo noloshaada oo dhan aan Ilaahay muxuu ka qabaa aan meesha ku fiirinayna mindaar ku ahayn oo halkaa wax ku fiirinayso oo wax ku cabirayso ayna intaa ku ahayn inaad tiraahdo ma ahan muxuu ahaa maaragtay diin kale ma qaadan inaad tiraahdo ma. Marka qof walbaba waa inuu ogaado War meesha annaga aan ka hadlayno dadku inay fahmaan muhiim wey. Meesha aan ka hadlayno waxaa weeye, war islaamka waa mabda qofku kulligiis uu qaato oo meel kale uusan waxba kala kulmin, oo maanta waxaan masaxan yihiin mase waa khaldan yihiin markaad leedahay halkaa ugu soo laabo.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahay, diinta islaamku ay ka soo hadleen waa diinta islaamka weeye. Diinta islaamkuna waa diin dhammaystiran oo wax qabyo ah haba yaraatee agteeda aysan oolin, oo baahida insaanku oo qabo oo dhanna ku filan. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo arrintaa noo caddaynaya wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Maanta waxaan idiin soo dejiyey diin dhammaystiran oo idinku filan oo aydan meel kale wax ka doonayn oo meel kale wax uga baahanayn. Nicmadaydiina waa idinku dhammaystirantay. Ilaan diin kaamil haddii lagu soo dejiyey waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala korkaaga maaragtay taalla, ma garatay? Waradiitu lakum alislaama diinan. Islaamkaas diin ahaanna waxaan raalli idinkaga noqday oo agtayda laga aqbalaya, sida walaal Doctor Cabdullahi uu ka soo hadlayay, diinta agtayda laga aqbalaya waxaa weeye waa islaamkaas wey. Diintaas marka maalintii laga soo bilaabo rasuulkeena salawaatullahi wasalam ay ku soo degtay ilaa yowmina haadana waa sideedii weeye. Ilaahay baa noo dhowray oo noo ilaaliyey oo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Nabi Maxamedow, diintan salawatullahi wasalam annagaa kugu soo dejinay, annagaana ilaalinay buu Ilahay subxana wa tacala. Cid bedeli karta iyo cid wax ku dari karta iyo cid wax ka reebi karta midna ma jirtaa. Rasuulkeenna salawatullahi laftigiisana waaba naxariis caalamka Ilahay u soo diray subxana wa tacaala, oo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wax kale kuma anaan soo dirin buu Ilahay subxana wa tacaala, naxariis bani aadamkan aan u naxariisanayno oo adiga soo diridaadu inay naxariis u noqoto oo kitaabkaas aan kuu soo dejiyey aad gaarsiiso, saasaanba kuu soo dirnay Ilahay subxana wa tacaala. Marka waa diin dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda oo dhan oo bini aadam uu u baahan yahay oo dhan waa ka haqabtiraysaa, waa u oofinaysaa, waa ku filan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkaas dhexdiisa wax baahi ahoo insaan uu qabo oo aan kaga tagnay haba yaraatay ma jirto Ilahay subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin." Kitaab waxaan soo dejinay wax idiin kala caddeeyey, wax idiin kala iftiimiyey, wax idiin kala bidhaamiyey, ma garatay, hanuun iyo naxariis iyo bishaaro muslimiinta. Haddaba kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta islaamka oo Ilaahay saas noogu sheegayo oo baahideenna ku filan, qofkii meel kale is yidhaahda milicsada waa meel cidlo ah iyo gawaan cidlo ah qof wax ka raajay weeye, oo waxaan aan deeqayn naftiisa oo wax u taraynin, oo sidii walaal Doctor Cusmaan uu sheegayay baahida uu ka qabo hoose oo naftiisu ay qabto aan wax ka tarayn. Nolosha bini aadamka oo dhan qaybaheeda oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu talagalay inay buuxiso. Cilaaqada kow ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala su u weynayn lahaa, su u caabudi lahaa, su ula xiriiri lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabku ku caddeeyey. Dadka muslimiinta madaxda u noqonaya iyo dadweynaha madaxda loo noqonayo xiriirka ka dhexeeya see u wada dhaqmayaan, amar ku taaglayn iyo anaa maaragtay madax ku ah midna ma taalo. Ilaahay baa kala qeexay oo u kala caddeeyey siday u dhaqmi lahaayeen. Dadka muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn see u dhaqmayaan, see u wada noolaanayaan, Ilahay kitaabkaasi ku caddeeyey subxana wa tacala. Nolosha insaanka oo dhanba sida aayadda haddaan sheegnay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, baahi insaan dhaqan uu u baahan yahay iyo tacaamul uu u baahan yahay midna haba yaraatee loogama tegin. Ilaahay baa kitaabkaas ku caddeeyey. Haddaba dadka waxaan leenahay, war adduun iyo aakhiraba waad ku khasaaraysaan haddaad kitaabka sidaa u dhammaystiran iyo nicmada Ilaahay idiin soo dejiyey iyo rasuulkaa salawaatullahi wasalaamu caleyh naxariista Ilahay idinku soo diray meel ana ahayn ama dhaqan ama dastuur ama maaragtay maamul haddaad meel kale ka doontaan, waxaan khasaare ahayn ka heli maysaan iyo halaag iyo burbur. Ee u soo noqda diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha iyo qaayaha badanoo Ilahay uuna siiyey subxana wa tacaala.
Allahu khayran, baarak Allah fiik.
Islaamkaas walaalahay ka soo hadleen, gaar ahaan ou Ustaad Maxamed ka soo hadlay, ayuu yahay islaamkii Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa isdhiibid Alla laysu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa islaam lagu helayo salaamo, nabad lagu helayo.
Waa islaamka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa: udkhuluu fi silmi kaafatan, nabadgelyada gala, dhammaantiin gala, noloshiina oo dhanna ha yaraato ha weynaato, jaanib kasta ha ku saabsanaato, noloshiina oo dhanna dhex geeye, Alla u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Diinta alle ma aha, diinta alle waa diin dhammaystiran oo Alla uu dhammaystiray. Aayaddii walaalkay uu akhrinayay maalintii Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyoo alyawma akmaltu lakum diinakum, diintii intaa soo socotay oo iqra' bismi rabbika aladii yani ku bilaabatay ilaa maalintaas aayadihii soo degayay, aayaddii ugu dambeyd oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala maantaan diintii idin dhammaystiray, noloshiina oo dhan yani waxa ay u baahnayd ayaan idiin soo dejiyey oo kitaabkaas idin dhex yaalay. Kitaabkaas maaragtay waxa weeye ayaa diinta islaamku ay tahay, macnahaasay leedahay, waa la isu dhiibo noloshan loo dhiibo Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu khayran lakum wain takfuruu faina lilaahi ma fi asamaawaati waalard wa kaana allahu caliiman xakiima. Yacni Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaad dadow diintaasaa Alla idiin soo dejiyey, rasuulka inkugu soo dhibay, diintii xaq ahayd uu idinla yimid ee rumeeye. Rumayntii laga rabana alla xaggiisu ka yimid maahane, waxa weeye inuu yahay kitaabkaani sharcigii Alla idiin soo dejiyey oo noloshiina Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ku hago, inuu ku maamulo jaanibka caqiidada, jaanibka akhlaaqda, jaanibka bulshada iyo xiriirka iyo calaaqaadka, jaanibka maaragtay waxa weye dhaqaalaha iyo sida loo kasbana, idaarada iyo nolosha sida loo idaaraynaya, jaanib kasta oo nolosha ku saabsan kitaabkii Alla u soo dejiyey inuu yahay inuu maamulo oo uu hago. Iimaanka la rabaa kaa weeye. Qof aan saa u qaadan oo waxa weeye Alla xaggiisa ka yimid keliya iimaankii ka yeelay, kitaabkii ma rumay. Markay saa u qaataan markaasay muslimiin yihiin. Haddii aysan saa u qaadan oo ayagoo afkii kale ay la aadaan noloshoodii, yacni xerar ay la aadaan iyo hawo ay la aadaan, muslimiin ma aha, diintii Ilaahay kuma jiraan. Yani waxa weye sidaas in dadweynuhu ay ogaadaan ayaan rabnaa.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allahu khayran. Aad iyo aad ba walaalaha u mahadsan yihiin. Ummaddan waxaan u sheegaynaa xaqiiqatan dhagarqabayaasha bini aadanka hakardaamooyinka u wada ee shayaaiin alinsi waljinni ka kooban ee u durbaantumaya inaan diin loo baahnayn, ee u horseeda bini aadanka maanta nolosha u tartamaysa dhuunta maxaa la mariyaa, maxay keeneen nimankaas macnahane? Waxay gaartay marka dadka dhimir aan ahayn dhuunta maxaa la mariya inay yeelan waayaan, tiina u horseeda marka inay mataqaana xiqdi iyo cadaawo iyo xasad isu galaan macnaha. Markii Ilaahay baan ka maarna yidhaahdeenna, waxay gaareen inay wareeraan, caqligoodu wareero, ruuxdoodii hungowdo. Bini aadamku diinkama maarmo, diintuna ma aha siday idinkugu sheegeene. Allah subxaanahu watacaala abuuna Aadam dhulkan uu soo dejiyeba diin buu u sameeyey subxaanahu watacaala, diintaasoo uga jawaabta baahida caqliga, baahida ruuxda, baahida qalbiga, baahida nolosha, siyaasadeeda iyo dhaqankeeda iyo maamulkeeda, dhan walba oo nolosha ku saabsan Ilahay saa u yeelay subxana wa tacaala. Waa hal diin, waa diinta islaamka. Allah subxaana wa tacaala diintaas buu bini aadamka dhan ugu yeeray, kuna imtixaana adduunyadan inay iyada raac, hadday raaci waayaanne abaalmarin Ilahi subxana wa tacaala ugu talagalay. Marka ficlan hadihi alxaqiiqa waa horta warkaan dadka ku baraarujinayno, ma aha sheekada yani muxuu ahaa in ihtimaamkaaga uu ahaado muufaan raadinaya oo aadan diin xasuusanin, waxbaa wax kale lagama dhaxlin nolosha maanta adduunyada taallo wey laga dhaxlay macnahane. Diin kalena ma jirto, waa alislaam. Ilaah baa adduunyada abuurtay, Ilaahina diintaan buu soo dejiy subxaana caza wajal. Waa diin kaamil oo dhammaystiran oo nusqaan aan lahayn, nolosha teeda weyn iyo tan yarne tafsiilo sida walaalaha ay soo sheegeen, oo qofkii marka yacni aan uga tegin noloshiisa hal meel oo aan daawo u baahnayn ugama tegin ilaa daawadeedu Ilahi subxana caza wajal si macnahane saa u dhammaystiran. Kadibna Ilaahay wuxuu akiday sida Turcdan kusoo gabagabeeyey, Saa haddaydnan yeelin waad lunteen. Haddaad luntaanne idinkaa ka mas-uula waxaad kaysataan, macnaha noqon maysaan addoommo Ilaahay kuwa sax u ahoo istaahila Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo talada iyo macnaha inuu aqbalo istaahila noqon maysaan. Muslimiin baa ah dadku Ilaahay subxana wa tacala raalli ka noqday, ilan waradiitu lakum alislaama diina bu Ilahi subxana caza wajal. Hadda sida aan la noqoninne, haddee wuxuu Ilaahay ka raalli noqon haddaan la qaadanin, waxa weeye muslimiin la noqon maayo, sheegadna lagu noqon maayo. Waxaan rabaa dadka in macnaha inay ogaadaan marka ugu horeysaba baraaruga oo diin baa u baahan tihiin. Diinta u baahan tihiinna waa Islaamka. Islaamkuna tafsiir kale ma laha halkaa moogiye. Yacni sheeka barleyda iyo maxaan ku rahdaa shaararka beentee la huwan yahay dadka macnaha ka dhuminayana inaan loo dhaga dhigin, loo dhaga nugulaan, kitaabka Ilahay la fiiriya laga maarmaana. Kitaabka Alla nafkiisa waa cadcad yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala arrintaasi in ku filan waan tilmaanay. Waxii kaloo mugdi ku jiran insha Allah waan sii wadi doonaa Ilahay idinkiis. Halkaa caawa noogu joogto. Walaaleyna waa u mahad celinaya dadaalkay soo muujiyaan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.